Si aan u ogaano qabyaaladda iyo qurunka iyo waxyaalaha aan ku faanayno ee bulshadeenna la haray, ee qof kasta leeyahay anigu ina hebelaan ahay, anigu ree hebelaan ahay, sidaasaan ahay, bal aan ogaano siday ku tahay Ilaahay agtiisa, asxaabtii rasuulka agtooda, rasuulka agtiisa caleyhi salaatu wasalaam. Hal tusaalaan soo qaadanayna. Nin ayaa wuxuu usoo galay waqtigii Sayid Cumar binu Khataab radiallahu canhu uu ahaa khaliifkii labada islaamka, markuu amiirka muuminiinta ahaa ayuu albaabkiisa soo garaacay. Markaasuu yidhi: "Ista'dinuu libni alakhyaar", war albaabka ka fura ninka akhyaartu dhashay, wiilka dadka fiican ka soo jeeda albaabka laga furo. Markaas ayaa Sayid Cumar yidhi: "Bal ka furuu," yidhi, "ha loo soo daayo." Waa uu soo galay. Markii uu soo galay ayuu Sayid Cumar wuxuu ku yidhi radia allahu canhu, ilaa ninkan waa nin faanay soo maaha, "Man anta?" Yaa tahay, yidhi, kumaa tahay? Markaasuu yidhi: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, waxaan ahay hebel oo hebel uu dhalay oo hebel uu dhalay." Wuxuu tiriyey dad oo maaragtay ashraaftii ama madaxdii carabtii jaahiliga ka mid a, rasuulka ka hor dadkii dhintay madaxdoodiiyuu tiriyey. Markaas ayaa Sayid Cumar radiallahu canhu wuxuu ku yidhi: "Anta Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim." Ma waxaa tahay adigu Nebi Yuusuf oo aabbihiis uu yahay Nebi Yacquub, oo aabbihiis uu yahay Nebi Isxaaq, oo aabbihiis uu yahay Nebi Ibraahim? Ma af nebigaas miyaa tahay, saddexda nebina ay iska sii dhashay? Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Daaka ibnulakhyaar." Kaas ayaa wuxuu yidhi daaka ibnulakhyaar, kaasaa wuxuu yidhi akhyaar dad ay dhaleen, kaasa akhyaar iyo dad wanaagsan kasoo jeedu yidhi. "Inamaa tacuddu calaya rijaalan min ahli nnaar", waxaad aniga ii tirisayuu yidhi dad oo ahlu naar ah, ahlu naar kaliyaha ii tirisuu yidhi, dad xuxun ayaa ii tirisuu yidhi. Markaasaad ku faanayso haddana leedahay waxa ay dhalay akhyaar, waxaan kasoo jeedaa dad fiican. Marka qofka haddii uu ku faano dadka xuxun ama maaragtay qabyaalad uu ku faano, halkaas weeye aayihiisu. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ha ka dahiro qabyaaladda, qabiilkeenna Allah ka dhiga islaamka. Wixii ka dambeeyana muwaadinimadka iyo dadka isku bay-ada ah inay issheegtaan iyo wadankii lama diiday. Qabiilka Ilahay wuxuu ugu talagalay in la isku barto bes, in lagu faano, in maaragtay lagu kibro, in dadka kale lagu dulmiyo, midna looguma talagelin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qalbigeena ka dahiro qabyaaladda iyo qurunkeeda.